Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay hadal shalay ay baahisay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay 20 ruux oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ka soo qabteen deegaano hoostaga maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ay soo saartay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan tahay arrintaasi, aysana jirin wax ciidan SNA ah oo ka howlgalay maamuladaasi. Waxa ay sheegeen in maamulka Puntland uu yahay maamul isku filan, isla markaasina aysan u baahnayn in dowladda federaalku ay u soo gurmato. War-saxaafadeedkan ayaa lagu bilaabay sida tan. Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Puntland waxa ay bulshada reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba la wadaagaysaa inay waxba kama jiraan tahay wararka ay faafisay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen in ciidanka SNA ay howlgal amni ka fuliyeen deegaanada hoostaga maamulka Puntland. Waxa ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay inay ka fuliyeen deegaano hoostaga maamulka Puntland howlgal, deegaanadaas oo ay dowladda federaalku ku magacowday deegaanka Caal Madow iyo sidoo kaleete deegaano kale. Waxa ay war-saxaafadeedkan ay soo saartay maamulka Puntland kusii caddeeyeen in maamulka Puntland uu amnigiisa isagu ka shaqeeyo, isaguna uu mas'uul ka yahay. Waxaa deegaanada Caalmadow ku sugan ciidanka difaaca maamulka Puntland, sidaas darteed ma jirto wax ciidan SNA ah ee howlgal markaasi ka fuliyey maamulkaasi Puntland ama deegaanada hoostaga. War-saxaafadeedkan ay soo saartay maamulka Puntland ayaa ah mid lagu qaadacayo hadalkan shalay ka soo yeeray Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay soo qabatay in ka badan 20 ruux, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu sheegay in 20-kan ruux ay ku jiraan saddex horjooge iyo sidoo kale tiro intaasi ka badan oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isla markaasina u khidman jiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkan ay la kaashatay saaxiibada caalamka, isla markaasina ay ku guuleysatay in ay ku soo qabato 20-kan ruux. Buuraha Caalmadow ee hoostaga maamulka Puntland ayaa lagu sheegay halka laga soo qabtay 20-ka ruux ee u khidmayn jiray kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsanayay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kooxdan Al-Shabaab xubnaha ka tirsan, kuwaasi oo horey loo ogaa halka ay joogaan. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa lagu sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen soo qabashada 20-kan ruux. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa ku guuleysatay inay soo afjirto howlgalkaasi. Maxamed Cabdisalaad Eke, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.